Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada ACC Khartoum iyo ciidamada Somaliland oo ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ACC Khartoum oo ka hortagay ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland oo bariga Ceerigaabo weerar ku qaaday. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa labada dhinac oo gaaray aagagii lagu dagaalamay iyo deegaanada kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka kooban ee ka dhacay halkaasi, khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo bir daawade. Hadaytaa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ayaa ku soo waramaya in dagaal koobani maanta uu ka dhacay deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo kaga beegan. Dagaalkan kooban oo u dhexeeya ciidamo ka mid ah kuwa ACC Khartoum iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa ka dhacay deegaanada duleedka kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Si gaar ah dagaalkan ayaa uga dhacay deegaano waqooyi bari uga beegan magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo si gaar ay ugu dagaalameen ciidamada labada dhinac ee Khartoum iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka mid ah ACC Khartoum ay ka hortageen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo deegaanada waqooyi bari ee magaalada Ceerigaabo halkaasi ka waday howlgallo iyo sidoo kale iyo afduubka shakhsiyaad kala duwan ah oo ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan ama halkaasi ay kasoo afduubtaan ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray ay u gaareen si ay gacanta ugu soo dhigaan, kuwaasi oo ka shaqeynayay maamul la magac baxay Maaqir ah oo waqooyi bari deegaanada magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi looga dhawaaqay. Wararka ee ka imaanaya dhanka iyo deegaanka Bulbul iyo deegaanada kale ee kaga beegan waqooyi bari magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanada dhaca waqooyi bari magaalada Ceerigaabo, sida deegaanada u dhowdhow degmada Biyogaduuda, deegaanka Bulbul iyo deegaano kale, halkaasi oo lagu soo waramayo in maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ay gaarayeen, sidoo kalena halkaasi ay ka furanayeen saldhigyo iyo sidoo kale xafiisyo u ololeeya xisbiyada kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafadka ee maamulkaasi. Iyadoo ciidamadii ugu badnaa ACC Khartoum ee gobolka Sanaag iyo duleedka Ceerigaabo ay weeraro culus ku qaadeen ayaa yimid kadib markii ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ay halkaasi howlgallo ka bilaabeen, sidoo kalena ay halkaasi ka soo qabqabanayeen shakhsiyaad lagu sheegay in ay ka mid ahaayeen markaasi dadka deegaanka ee Bulbul ah oo magaalada Ceerigaabo u jira 20 kilomitir iyo deegaanada ku dhodhow ee waqooyi bari kaga beegan. Iyada oo ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi howlgallada iyo sidoo kale qabqabashada dadka afduubka ka waday ciidamo ee ka mid ah kuwa ACC Khartoum ee bariga iyo sidoo kale koonfurta magaalada Ceerigaabo ku sugnaa ayaa weerar culus ku qaaday, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban. Ciidamadan ka mid ah kuwa ACC Khartoum oo isku fidinaya dhanka iyo bariga iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sanaaga ayaa ka warhelay xogta ciidamadan ka mid ah maamulka Somaliland ee deegaanada fogfog ah ee waqooyi bari magaalada Ceerigaabo ku sugan iyo howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Dagaalkan ayaa muddo laga maqlayay deegaanadaasi, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ee markii hore weerarka ka soo qaaday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo guud ahaan laga saaray deegaanadaasi, iyadoo ciidamada ACC Khartoum ay gaareen deegaanadii kala duwanaa oo ay ku sugnaayeen markii hore ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada ACC Khartoum ayaa si gaara uga kala gurmaday deegaano ay qeyb ka tahay deegaanka Dibqarax iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo si gaara u gaaray deegaanada kala duwan ee lagu dagaalamay, aagagii lagu dagaalamay iyo sidoo kale deegaanadaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo sidoo kale dadka deegaanka ee dhanka iyo maamulka Khartoum. Waxaa halkaasi gaaray ciidamada ka mid ah ACC Khartoum oo ku sugan, iyadoo ciidamadii ka mid ahaa maamulka Somaliland ay dib ugu laabteen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo u ahayd saldhigyadii ugu waaweynaa ee markii hore kasoo weerar tageen. Iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan dagaalkan u dhexeeya ciidamada ACC Khartoum iyo kuwa maamulka Somaliland Inuu qaatay muddo ku dhow 30 daqiiqo oo halkaasi laga maqlayay rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo ay dagaaladan ee kooban ku dhex mareen labada dhinac. Dagaalka halkaasi ka dhacay ee rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa laga maqlayay deegaano fogfog oo dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ka mid a maamulka Somaliland ay gaarayeen deegaano kala duwan oo waqooyi bari uga beegan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo isku fidinaya si gaara deegaanadaasi, sidoo kalena ka waday qorsho ah doorashada maamulkaasi iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ay ka sameysanayeen markaasi xafiisyo ay ugu ololeeyaan doorashooyinka maamulkaasi ee dhowaan ka bilaabanaysa. Ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo oo si weyn xilligan ugu sugan bariga iyo sidoo kale hareeraha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u qaadaya tallaabooyinka kala duwan, iyagoo gebi ahaanba halkaasi gaaray, sidoo kalena ka wada halkaasi howlgallo culus, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwanba, waxaa lagu soo waramayaa in awood ciidan oo labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ay ku sugan tahay, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda iyo loolanka magaalada Ceerigaabo ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo muddo dhowr jeer ay dib usoo laalaabatay xiisadda iyo sidoo kale loolanka maamul ee magaalada Ceerigaabo ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Xogaa ayaa intaasi ee ku daraya in xilligan ciidamadii maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, halka ciidamadii kala duwanaa SSC Khaatumo ay gaareen deegaano fogfog oo ka mid a dhanka iyo waqooyi bari magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan ay ku sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in gurmedyo ciidan kuwii ugu badnaa ay gaareen deegaanadaasi dhanka iyo SSC Khaatumo, iyagoo isku fidinaya deegaano kala duwan oo halkaasi ah. Ciidamadan ayaa gaaray deegaano kala duwan oo halkaasi ku yaala, iyaga oo ka wada halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabulo xoogan. Weli xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ayaa laga dareemayaa deegaano kala duwan, iyadoo labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyinkan ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada muuqanaya ee deegaanadaasi. Dhanka iyo gobolka Sanaaga waxaa si weyn dhanka ciidamada SSC Khaatumo ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka dhaqdhaqaaq ee doorashooyinka maamulka Somaliland uu ka sameynaya deegaano kala duwan, iyadoo gebi ahaanba halkaasi ciidamada SSC Khaatumo isku fidinayaan, iyagoo deegaan walba oo ay ciidamada Somaliland gaaraan markaasi xilligan u ruqaansanaya, sidoo kalena markaasi gebi ahaanba dhanka iyo bariga iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo gaaray. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa bilihii iyo sidoo kale sanadkii ugu dambeeyey waxay gaarayeen deegaano fogfog ah oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, taasi oo mar walba muujinaysa sida halkaasi ay labada dhanba awoodahooda isugu geeyeen dhanka iyo gobolka Sanaag maamulada kale ah Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Awoodda ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira waa kuwo mar walba muujinaya sida xilligan ay si weyn ugu loolamayaan xiisadaha dagaal iyo maamulka Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaaga ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Deegaanada kala duwan ah oo xilligan ay qorsheynayeen in ciidamada maamulka Somaliland ay gaaraan ee dagaalada kooban ay ka dhaceen ayaa ah deegaano markaasi si weyn u dhaca dhanka iyo waqooyi bari magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ah deegaano si gaara deegaano markaasi dhaca deegaanka Bulbul iyo sidoo kale degmada Biyo Gaduud iyo deegaano kale oo markaasi ku yaala waqooyi bari dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, si gaar ay u degta markaasi beesha Warsangeli iyo sidoo kale deegaano kala duwan, halkaasi oo ciidamadan ka mid ah maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in halkaasi ay kasoo qaqabtaan shakhsiyaad kala duwan oo lasoo warinayo inay halkaasi ka wadeen markaasi taageeridda iyo sidoo kale inay si weyn u taageerayaan maamul la magac baxay Maaqir oo gebi ahaanba ee ciidamadan ee ka mid ahaa maamulka Somaliland ee ka duulay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ay doonayeen in shakhsiyaadka kala duwan ee ololaha iyo sidoo kale taageeridda wada in gacanta ay kusoo dhigaan oo ay soo qabtaan. Ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo ee halkaasi dagaalka kooban uu ku dhex maray ayaa uga gurmaday deegaano kala duwan ah oo ku teedsan magaalada Ceerigaabo, sida Dibqarax iyo saldhigyada kala duwan ee bariga magaalada Ceerigaabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo.